Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale weli waxaanu ku guda jirnaa wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu eegna, musharaxiinta madaxweynaha Puntland ayaa si adag ugu horyimi liiska xildhibaanada baarlamaanka oo ay soo gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo xubnaha ansixinta baarlamaanka. Bayaan ay soo saareen musharaxiinta ayaa waxay ku sheegeen in liiskan uu yahay liis been abuur ah oo uu jeebkiisu kala yimi madaxweyne Deni. Waxay sheegeen in aanay haysan wax sharciyad ah, sida uu hore u sheegay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, kaas oo isaga baxay guddiga markii uu sheegay in madaxtooyada Puntland ay si weyn liiskan ugu lug leedahay amaba ay ugu hortimi shaqada uu hay. Musharaxiinta waxaa kale oo ay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ugu digeen in uu Puntland u horseedo burbur iyo xasilooni darro siyaasadeed, islamarkaana waxay sheegeen in uu isagu qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata burburka iyo boobka xildhibaanada ee hadda ka socda Puntland. Xildhibaanada maanta la dhaariyey ayaa ilaa iyo 60 ka mid ah waxa ay soo xaadireen golaha, iyaga oona halkaasi dhaartii ku qaatay. Aan eegna waxa ay musharaxiinta ku yidhaahdeen bayaankooda.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2024-ta, waxaa shir degdega isugu yimid musharaxiinta madaxweynenimada Puntland, waxayna uga wada hadleen liiska been abuurka ah ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu xalay soo saaray. Sida uu caddeeyey guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada, liiska ayaan haysan sharciyadda habraaci rasmiga ahaa, ayna ku badan yihiin xubno aan soo gudbin araajidii saxda ahayd. Musharaxiintu waxay kulan la qaateen guddiga amniga doorashooyinka, ayna ka wada hadleen liiska soo baxay. Guddigu waxay ballan qaadeen inaan liiska la soo saaray loo gudbin doonin dhaarinta ilaa xal laga gaaro. Musharaxiintu waxay la socdeen in dhaarintii socoto, sidaa daraaddeed musharaxiintu waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Musharaxiinta waxay shacabka Puntland u caddaynayaan inaysan aqoonsanayn liis baalmarsan habraacii lagu soo xuli jiray xubnaha golaha wakiilada. Musharaxiintu waxay kaloo caddaynayaan inaysan doorasho ku gelayn liiska sharci darrada ah ee soo baxay. Musharaxiintu waxay uga digayaan madaxweynaha maalmuhu u dhiman yihiin inuusan dalka u horseedin burbur, amni darro iyo qalalaaso siyaasadeed, uuna isagu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka yimaada. Magacyada soo saaray, magacyada musharaxiinta ee soo saaray war-saxaafadeedka: Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Xasan Shire Abgaal, Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamuud Ibraahim Xayir, Cumar Ismaaciil Waaberi, Doctor Guuleed Saalax Bare, Cali Gaashaan Cali, Aadan Sheekhdoon Cali, Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc, Cabdiladiif Nuur Sanyare iyo Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye.
Wahaagda wadalbayaankaasi waxa uu ka soo baxay golaha musharaxiinta Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay shir xasaasi ah ugu socday Garowe. Bayaankaas ayayna kasoo saareen arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Deni oo goor dhoweed qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in uu u hambaleynayo xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey ee iyagu iska doortay guddoomiye kumeel gaar ah. Fariinta Deni ayaa waxay u qoreed: "Waxaan u hambaleynayaa xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland oo maanta la dhaariyey iyo guddoonka kumeel gaarka ah ee ay doorteen. Allah waxaan ugu baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda ay qaadeen, aniga oo rajeynaya in ay waajibaadkan si dhaqsi ah u gutaan, sida doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada. Hambalyo," ayuu raaciyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goor dhoweed Facebookiisa soo dhigay bayaan uu ugu Xildhibaanadan muranka badan hareeyey ee Puntland oo iyagu maanta la dhaariyey. Ololaha gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale, daawadayaal, si dardar ah ku bilowday. Qaar kamid xildhibaanada maanta la dhaariyey ayaa waxay sidoo kale soo bandhigeen damacooda ay ugu jiraan in ay noqdaan gudoomiyaha golaha shacabka ee xiga ee Puntland. Xildhibaan Mursal Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in uu yahay musharax u taagan qabashada gudoomiyaha golaha shacabka. Musharaxa ayaa weydiistay in codka kalsoonida ay siiyaan xildhibaanada Puntland ee maanta la dhaariyey oo iyagu dhaartooda iyo soo xulistooduba ay qaadaceen musharaxiinta Puntland. Bal aanu daawana waxa uu xildhibaan Mursal Maxamuud ku yidhi shaacintiisa ololaha inuu yahay gudoomiyaha, inuu u taagan yahay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi, ka tirsan golaha shacabka Puntland, golaha lixaad. Awalan waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh ee liiskooda soo baxay. Waxaan leenahay waa insha Allahu hambalyo. Intaa kadib, runtii waxaa noo yaalla howl culus, mas-uuliyad adag oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabkeenna, dowladdeenna iyo dhammaan ummadda reer Puntland si mas-uuliyad ku jirto, Alla ka cabsi leh. Waxaan rabnaa qof kasta oo xildhibaan ah oo codkayga maqli doona inuu mas-uuliyaddiisa, maxaan ku idhaahdaay, xildhibaan wakiilnimo si Alle ka cabsi leh ugu adeego bulshadiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo maanta inaan ahay murashax u taagan guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland, anigoo u arkay inay tahay maanta maalin u baahan cid ama qof mas-uul ah, xoogogaal ah. Waxaan isku tabayaa inaan ahay qof xoogogaal ah, ummadda dhexdeeda u soo shaqeeyey, wanaag badan ku soo shaqeeyey, mas-uuliyad dareemaya, hogaamin doona insha Allahu 5ta sane soo socota si mas-uuliyadu ku jirto, isxilqaan ah, anigoo gudan doona waajibaadkayga insha Allahu xildhibaannimo ama aan idhaahdo wakiilnimo. Waxaan insha Allahu aan rajaynayaa golaha baarlamaanka sharafta leh inaan ku wada shaqayn doono xilkasnimo, mas-uuliyad iyo Ilaahay idinkiis inaan gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah. Halkudhigeennu waa golo shacab iyo guddoon waayeel. Waa mahadsantii.
Dhinaca kale, ciidamo taabacsan midowda musharaxiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xirtay qeybo ka mid ah magaalada Garowe, waxaana laga cabsi qabaa saacad kasta in halkaasi ay xabad ka qaraxdo haddii aan xal deg deg ah laga gaarin khilaafka ka taagan idhaahde ee xildhibaanada maanta la ansixiyey ee Puntland. Warkan waxaa kasoo koray wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii uu Eebarhali ka noqdo.